صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ahaa imaamka masjid jaamaca ee magaalada Boorama. Aaska marxuumkani ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaana tacsi tiiraanyeel u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya salaadiinta ee madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Raajicuun. Sheekh Cabdillahi Muuse Diiriye oo sidaa looga soo sheekeeyey ahaa qaari diintu gebiga gaba xambaarsanaa, xaafidiintii ugu horreeyey ahaa. Runtii ummaddan cidda xaafidiinta wakiil magan awlada uga ahaa, waxbaray ahaa dhammaan gobolka Awdal oo dhan iyo ciddii la halmaasha, oo xalay ay tiisii noqotay ummaddii na beddel khayr qaba inuu ugu keeno, wax u dhigta, wax barta, isagana waxa weye jannadii uu ka waraabiyo, tarakadii ehlu ka tegana sabiri baan ka siiyo, dhammaan ummaddii macallimiinta u ahaana uu sameynaan ka siiyo.
U naxariisto Sheekh Cabdilaahi Muuse, nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda wax.
Allah u naxariisto, naxariistii janne walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ah imaamkii miski jaamaca Sheekh Cali Jawhar ahaan jiray muddo ilaa dhowr iyo 40 sannadooda, oo saaka aan halkan ku aasayno, oo shalay dhintay. Aad arkayso iyadoo casar jumcaha ay ahayd oo Ramadaanna lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheenna Sheekh Cabdilaahi waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, addoon saalix uu ahaa sidaa la sheegay.
Waa aas qaran oo runtii sheekhii ugu cuslaa gobolka, culimmadii ugu cuslay sheekh ka mid oo Sheekh Cabdilaahi aynu wada garanayno, imaamkii weynaa ee masjid jaamaca. Waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Joognaa xabaashii ama aaskii Sheekh Cabdulaahi Muuse Diiriye oo shiikh weyn oo caalin ahaa oo maanta markhaati weyn u dhacay. Maanta markhaatiga ugu wanaagsan loo baahan yahay waa maantaoo kale. Waxaa u dhacay markhaati weyn oo masaajkaas mujtamacaas buuxsamay iyadoo Ilaahay looga ergeynayo.
Kadib waxaa halkaas iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto ehelada iyo qaraabada uu ka baxay qaranka Somaliland, Ilaahay samir ka siiyo. Oday wuxuu ahaa sheekh caalima oo culimmada runtii lagu daydo ahaa. Waxaa tusaale maanta inoogu filan habeenka caawa godgale, xalay saacadda ay ka baxday, shalay galabtii maqribkii iyo 27-kii oo iyadna habeenkii Leylatu Khadriga. Inta badan culimmada 27-ka ayay ku soo wada aruuriyaan.
Ilaahay innakana haynooga daba naxariisto, isagana muu tahay jannadii Firdowsa, caayaladana sabriyo iimaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan ilaa halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelkuu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samiri Allah haynaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoys kama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa runtii.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.